Sacuudiga ayaa amray in qamriga meel kasta lagu iibiyo, sida maqaayadaha shaaha meel kasta looga helo ayuu amray in qamrigana meel kasta laga helo. Awal mamnuuc ayuu ka ahaa, laakiin hadda waa uu fasaxay oo waxa uu amray in wadooyinka, xaafadaha iyo goobaha la isugu imaado laga furo baarar qamriga lagu cabo laguna iibiyo. Haddaba arrintan maxaa sababay? Yay tahay cidda amarkan bixisay? Culimmadii ugu waaweyneed ee Sacuudigu maxay arrintan uga hadli la'yihiin? Mase oran karnaa waa mid ka mid ah calaamadihii qiyaamaha? Sidoo kale Sacuudigu meel nebigu uu mamnuucay in la dego, biyaheeda la cabo, ayuu ka sameeyey magaalo weyn oo dalxiis. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka intaana gudagelin waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto, subscribe dhahdo ood nagu soo biirto. Hal like iyo hal subscribe unbaa lagaa rabaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag, warkani ma ahan war fudud. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qoraysa. Sacuudigu waxa uu amray in la furo goobo badan oo qamriga lagu cabo, taa oo loogu talagalay dadka aan muslimka ahayn. Laakiin sida caadiga ah, qof kasta oo raba inuu qamriga cabo halkaasi waa uu aadi doonaa, waxa uu rabo ayuuna kasoo samayn doonaa. Haddaba maxay tahay sababta uu arrintan u samaynayo? Maxayse tahay sababta ay uga aaminsan yihiin culimmadii Sacuudiga ugu waaweyneed? Sidaan wada ognahay, Sacuudiga waxaa ku yaala dhulkii ugu barakada badnaa ee Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Kacbadii baa ku taalla, masaajidkii nebigaa ku yaala, waxaana kasoo baxay dadkii khalqigan Ilaahay uu abuuray ugu sharafta iyo karaamada badnaa. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, Muxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib ayaa ka soo baxay iyo asxaabtiisii sharfaneyd. Sida caadigaa diinteenna waxa ay mamnuucday qamriga, Sacuudigana sidaas ayuu qamrigu mamnuuc uga ahaa. Ninkan lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan markii uu qabsaday oo uu la wareegay awoodda dalkaas, waxa uu furay albaabo aan hore loo furi jirin, waxa uuna fasaxay waxyaabo badan oo sharci ahaan Sacuudiga mamnuuc ka ahaa. Waxa uuna degsaday istiraatiijiyad uu ku sheegay 2030-ka. 2030-ka wixii ka horeeya waxa uu samayn doonaa isbedelo aad iyo aad u waaweyn. Waxyaabihii Sacuudiga mamnuuca ka ahaa hal iyo laba haddaan kasoo qaadanay ee ninkan uu fasaxay: gabdhaha looma ogolayn in muxram la-aan ay soo baxaan. Wiilkeed waa inuu la socdaa, ama ninkeeda ama walaalkeed ama aabaheed. Gabadha hadduusan la socon banaanka ma imaan jirin. Taa wuxuu yidhi waa caadi, banaanka iska aada, iska baashaala, xaramka xataa aada adinkoo muxram la-aana. Okay, tan labaad, Sacuudiga waxaa mamnuuc ka ahayd gabari inay gaari wado, iyadana waa uu fasaxay. Waxaa kaloo mamnuuc ka ahaa shaneemooyinka iyo goobaha qamaarka lagu dheelo, iyadiina waa uu fasaxay oo waxa uu yidhi baashaala. Tan ayaa marka ugu dambeysay oo ah tii qamriga. Qamrigiina wuxuu yidhi meel kasta ha loo fasaxo, meel kasta qamriga ha lagu iibiyo. Wax yaraan dib idiin celiyo. Magaalo lagu magacaabo Madaa'in Saalex oo ku taalla Alcula meel la yidhaahdo oo uu nebigu mamnuucay ayuu waxa uu ka sameeyey magaalo weyn oo dalxiis. Maalin maalmaha ka mida nebigu isagoo uu halkaasi maraya ayuu inta wejiga marada saartay halkaasi si socod boobsiisa kusoo dhaafay. Marka asxaabta weydiiyeenna waxa uu yiri nebigu sala Allahu alay wasalam, meeshani waa meeshii lagu halaagay qoomkii reer Thamuud. Nebigoodii Nebi Saalax calayhi salaam ee laga soo dhex saaray ee cibro qaadashada looga dhigay hashana waa ay beeniyeen, hashiina waa ay dileen. Qoomkaasi ayaa halkaasi lagu halaagay. Qoomkaasi waxa ay ahaayeen qoom xigta la ah qoomkii reer Caad ee aadka u xooga badnaa. Iyaga laftigooda waa ay xoog badnaayeen, waa ay kibreen. Sidaa darteedna halkaasi markii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caasiyeen waa la halaagay. Marka meeshaas dadkaas lagu halaagay, nebigu wuxuu yidhi meeshaas yaan biyaheeda la cabin, yaan la jiifan, orod ku mara. Halkii sidaas ahayd ninkii odaga ahaa magaalo weyn oo dalxiis buu ka sameeyey. Dadka daafaha dunida ka imaada ayaana halkaasi u dalxiis taga, iyo sidoo kale dadka gudaha Sacuudiga jooga ee raba inay halkaasi soo arkaan. Waxaana halkaasi yaalla raadad toos ah oo muujinaya qoomkii halkaasi lagu halaagay raadadkoodii. Hagaag, marka ninkani sidaas buu sameeyey. Taana waxa uga gol lahaa visionkaas ah 2030-ka. Waxa uu yidhi Sacuudigu 2030-ka wixii ka dambeeya waa in uusan ku tiirsanaan dhaqaalihiisu shidaalka oo keliya, waa inuusan ku tiirsanaan. Sida inta ugu badan Sacuudigu wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka, laakiin waxa uu ugu talagalay inuu sameeyo goobo dalxiis, dalxiiskana uu noqdo il weyn oo dhaqaale oo Sacuudigu uu yeeshay inuu noqdo. Sidaas buu maaragtay 2030-ka u degsaday. Sidoo kale Sacuudiga waxaa lagu casuumaa oo la keenaa cayaartooyda ugu caansan iyo fanaaniinta ugu caansan. Marka fisqigii ayaa xadka ka baxay oo xarka goostay. Wadankii dhammaa ee Islaamka u ahaa madaxa, qibladii dadku ay u jeesanayeen ahaa, ayaa waxaa kasoo ifbaxaya astaamo aan u qalmin Sacuudigu inuu noqdo wadanka sidaasi u dhaqmaya. Waxaasoo dhanna waxaa horseedka u ah waxaa weeye ninkan lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan oo ah wiil dhallinyaro ah, iska baashaala, waxa uu rabo iska sameeya isagu. Marka ujeedadiisu waxaa weeye in 2030-ka wixii ka dambeeya dalxiisayaasha imaanaya ay dooqooda cayaaraan qamriga.
Meesha ay rabaan inay ka helaan baararka lagu tunto oo lagu caweeyo, meesha ay rabaan inay ka helaan Sacuudiga, iska raaxaystaan, iska baashaalaan, u dhaqmaan sida wadamadoodii gaalada oo ay joogeen marka ay joogaan camal inay u dhaqmaan. Taasina waa suurad xumayn wadankan islaamka ee Sacuudiga aad ayay maaragtay u suurad xumaynaysaa. Dadkii toosnaa ee muslimiinta ahaana waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ihi in ay lumaan. Taa xagga idhig. Culimmadii maxaa aamusiiyey Sacuudiga oo arrintan ay uga hadli la'yihiin? Sida caadiga ah, xaramka marka la joogo, madaxweynaha ugu sarreeya xaramka waxaan u malaynaya inuu yahay Sheekh Sudaysi. Inuu yahay Sheekh Sudaysina, khudbadda uu xaramka ka akhrinayo waa in uu og yahay Maxamed bin Salmaan. Haddii khudbaddaasi uusan ku qanacsanayn, ma jeedi karo khudbaddaas. Fadwo aysan boqortooyadu ogolaynna cid samayn kartaa ma jirto. Yacni culimadii gacanta lagu hayaa. Markaasi culimadu waxa ay soo saarayaan oo ay fadwoonayaan wax loo soo dhiibay oo layidhi sidaas iyo sidaas sameeya, sidaas dhaha, wax noocaasay fadwoonayaan. Soo lama rabo ninkan wadaadkahay shiiqa marka uu fadwoonayo inuu kitaabaha baaro, diinta u laabto? Soo lama rabo? Ma aha. Boqortooyada ayaa soo qoraysa. Waxaa la raba dadka shacabka in loo sheego sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wixii dhaafsan lama sheegi karo. Waxaa la leeyahay arrintaas baan samaynaynaa, baarar qamri baan furaynaa, cid ka hadli kartaa ma jirto. Haye haye boqor aa la leeyahay, haye boqor, intaasi ku egta, cid ka hadli kartaa ma jirto. Sababtuna waxaa weeye culimo badan oo ku dhiiratay ficiladan uu samaynaya xadgudubka ninkan dhallinyarada ah ayaa jeel kala dhigay. Qaar badan oo ka midana waa ay baxsadeen, wadanka waa ay ka baxsadeen, qaarna jeelkii ayay ku dhidhinteen, qaarna ilaa ay hadda ayay xiran yihiin. Marka cid kasta afkeeda ayaa u xiran oo way cabsanaysaa. Sidaa darteed ma jiro qof ku dhiiran kara. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qaatumada Ilaahay noo suubiyo. Saaxiib, haddaa halkan nala soo gaartay, haddii aad muuqaalka like saarin, like saar fadlan. Nagu soo biir haddaad nagu soo biirin. Channelkan qaybta hoose aan soo dhigay qisooyinka noolna nagala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.